Falastiin. Maxamuud Cabaas ayaa ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday inuu isku diyaariyo sariirta inuu koro kadib markii uu waayeelay, islamarkaana waxa uu sheegay in uu aqbali doono in la diyaariyo qofkii isaga bedeli lahaa hadduu beexaamo. Sida laga soo xigtay xafiiskiisa Ramallah ee lagu gadaaman yahay ee maamulka loo yaqaano The Palestinian Authority ee PA loo soo kaabiyo, ayuu sheegay in xaalad caafimaad darteed loo magacaabay Rawhi Fatuux inuu noqdo qofka hogaamiye maamulka haddii isaga uu kari waayo. Dad badan ayaa ku tilmaamay inuu ku suntanaa doono ninkii sida wacan ugu hili waayey dhiigga reer Falastiin qulqulay 44,000 ee qof ee nidaamka saanooniyadda Israa'iil ay madaxa ka gureen. Haatan ninkani waa 89 jir, waxaana uu sidoo kale yahay hogaamiyaha ururka dhexe The Palestinian Liberation Organization, PLO, waxaana la doortay sanadkii 2005-tii, sanad un kadib markii markaasi Yaasir Carafaat uu u geeriyooday sun ay sumaysay nidaamkii saanooniyadda Israa'iil. Sababta ugu badan hadeerta loo magacaabay iyo dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tani tahay in uu isku diyaarinayo arrin aada iyo aada u xun. Falastiin maamulkooda markii ugu horeysay waxa uu ahaa kumeel gaadh, waxaana la amaamuday sanadkii 1993-dii heshiiskii loo yaqaano isafgaradkii Oslo ee caanka ku ah Oslo Accords. Kadibna waxaa waagaasi saxiixay Yaasir Carafaad oo isagu hogaaminayay ururka loo yaqaanay PLO iyo ra-iisul wasaarihii nidaamka saanooniyadda Israel ee Yitzhak Rabin, oo ay si wada jira markii dambe u saxiixeen heshiiskii caanka ahaa. Waxaana waagaasi heshiiska Oslo uu ogolaanayay in saddex qaybood loo qaybiyo Daanta Galbeed ee hadeerta uu nidaamkaasi ku sugan yahay, iyadoo loo kala bixiyey A, P and C, aaga A-da iyo aaga ba'da iyo aada cada, taasoo ahayd markaasi in aagagaasi qaybo kamid ah ay si guud ay u maamulaan ciidamo hoosaad amni oo qoryo yaryar wata oo ay leeyihiin nidaamka PLO. Laakiinse Israa'iil ayaa si dhaba gebi ahaanba deegaanka oo dhan dusha uga haysata, ayada ayaana maamusha inta badan jidgooyooyinka soo gala iyo wadooyinka halbowlaha ah. Waxaana taa loo arkarayay inay sii soconaysay gebi ahaanba dhibaabaha aadka u xoogan. Tan iyo sanadkii 1993-dii mar kale ayaa la isku dayey in la cadeeyo qorshe kale oo la doonaya lagu soo amaamudo Daanta Galbeed iyo weliba Qase oo laysku daro 1999-kii iyo qeybo kamid ah bariga magaalada Qudus, iyada oo taasina ay gebi ahaanba Israa'iil mar kale ay u muuqatay inaysan fulin dalabadii noocaas ku aadanaa. Si kastaba ha noqotee, Cabaas ayaa ilaa iyo hadeerta madaxweynaha. 2006-dii ayaa ururka Xamaas waxay ku dhawaaqeen inaysan aqoonsanayn Israa'iil, islamarkaana waxa ay sheegeen inay waagaasi ay gelayaan doorasho. Doorashadii ayayna ku guuleysteen. Dabadeedna dagaal ayaa dhacay. Dagaalka dhacayna wuxuu keenay in maamulka Fatax laga saaro Qasa, islamarkaana ay qabsadaan ciidanka Ciisadiin Qasaam iyo waaxda markaasi Xamaas. Xamaas ayaana maamulaysa. Tan iyo intaasna ururka Xamaas ayaa ku goodinayay inaysan gebi ahaanba aysan aqbali doonin nidaam ay ugu yeedheen maxmiyad hoosaad. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in hadeerta Fatuux oo isaguna kamid ah ragga inta badan kusoo jiray nidaamka ay noqon doono ninka hogaami doona golahaasi xilligan. Waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale nidaamka Hanuuniyadda Israa'iil isku sii dayeen inay magaaladaasi Qasa ay burburo aada u xoogan ay u geystaan iyo dhibaabo hor leh, iyadoo ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ilaa iyo 23 qof kii ugu dambeeyey ee la dilay ay u badnaayeen dad u shaqeynaya hay-adaha Qaramada Midoobay. 44,382 ayay waaxda caafimaadka ee Qasa ay ku tilmaantay inay ugu geeriyoodeen weerarada nidaamka sanuuniyadda oo weli sii socda, islamarkaana si qaab daran dadka tartar ruleynaysa. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadeerta dagaalkeeda aan joojin, waxayna sheegtay dhowaan inay damacsan tahay inay qabsato dhul aada u weyn oo ay isku furto, inkastoo la arkayay muuqaalo satellite lagu qaaday inay taasi muujinayaan. Haddana weli waxaa loo arkanayaa nidaamka sanuuniyaddu inay sii wadaan dilka caruurta, gaar ahaan deegaanka Shujaaciya oo intaynu ku jirnay ciidamadooda ciidan dilayaasha ahi ay ka fuliyeen weeraradii ugu darna uguna xumaa, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Gaanka gaandurada doonshana qiimaha leh watribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kastay meel kasta ga maqlasaan ee aan dib ugu noqdo wararka kale ee dalka Canadana, ra-iisul wasaarahoodii Justin Trudeau ayaa u cararay magaalada gobolka Florida ku taala ee Palm Beach ee duleedka markaasi magaalada markaasi Miami, halkaasoo uu ku sugan yahay madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka, si uu uga soo tuugo joojinta kadib markii Trump uu usha u ruxay wadanka Canada inuu ka mid noqon doono kuwa lagu dhangadeeyey. Waxa uu ugu yeedhay inay Mareykanka ay ku ciqaabaan danahooda, gaar ahaan markii ay diideen, ayuu yidhi, in ay joojiyaan dadka Mareykanka kusoo qulqulinaya. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa la sheegay inuu kulanka uu diiradda ku saaray inuu madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka uu ku qanciyo inuusan bilaabin dagaalka judhaba iyo inuusan sidoo kale uusan adkeenin, ayaa layidhi, axwaasha waaweyn ee ku aadan in Canada ay nolosha ku adkaato.
Wararka ayaa xaqiijinaya in ra-iisul dalka Canada Justin Trudeau uu aada uu uga tuugay madaxweynaha wadanka Mareykanka ee dooran in uusan qaadin tallaabooyinka fulintooda, maadaama inta badan Trump uu caan ku yahay inuu jidhaba fuliyo waxyaalaha uu ballan qaado. Trump ayaa ballan qaaday inuu dalka Canada, wadamo ay kamidka tahay Mexico iyo Shiinaha, uu dhulka ku jiidi doono, isagoo sheegay in Canada iyo wadanka la yirahdo, ayuu yidhi, Mexico lagu ciqaabi doono foolxumooyinka ay geysteen. Ra-iisul Justin Trudeau ayaa la aaminsan yahay in uu intii wadahadalada oo dhan uu ka hadli doono in 25%-kaas la joojiyo. Warbaahinta CBC ayaa ku warantay in Palm Beach marka uu tago garoonka diyaaradaha ay gebi ahaanba isaga iyo Trump ay deegaanka Mar-a-Lago ay ku wada casheeyeen doonaan, dabeedna adhowta lasoo saari doono warka madamaysa. Dhinaca kalena, Canada ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dadka soo galootiga ah ee gaar ahaan barnaamijkeedii caanka ahaa ee loo yaqaanay Five Group ama wuxuu loo yaqaanay kooxda shanaad. Dowladda Canada waxay soo saartay go-aan si kumeel gaara gebi ahaanba loogu hakinayo qabashada codsiyada qaxoontiga Group Five iyo barnaamijyada kale ee loo yaqaano communityga ee dadka jooga Canada ay ugu dacwoon karaan heladooda qaaradda Afrika kale ee jooga iyo meelaha kale. Qoraalka oo lagu sheegay hakinta ayaa lagu baahiyey bogga dowladda Canada oo ay ku leedahay waaxda socdaalka iyo qaxoontiga iyo dhalashada. Bayaanka ayaa lagu hakiyay howlaha socda ee qaxoontiga iyo dadka isxambaarka lagu keenayo. Sida uu qornaana waxaa layidhi sida si loo helo baa hubanti dheeraada oo la xidhiidha qaxoontiga la keenayo iyo kafaala qaadayaasha, waaxda socdaalka, qaxoontiga iyo dhalashada ee Canada ee loo soo gaabiyo IRCC waxay si kumeel gaara u joojisay qabashada codsiyada cusub ee kooxaha shanta ee groupka markaasi ama kooxda shanaad iyo kafaalo qaadayaasha barnaamijka bulshada ee hoos imaanaya barnaamijka PCR PSR laga bilaabo November 29, 2024 ayaa layidhi. Dowladda ayaa sheegtay in hakintan ay socon doonto ilaa iyo inta laga gaarayo 31-da bisha December 2025, waana muddo sanad ah, iyadoo lagu tilmaamay inay ka caawi doonto culays ka haysta kobaca ku yimid warqadaha arjiyada ama codsiyada qaxoontiga iyo kooxaha shanta qof ee dadka u dacwoonaya. Dhanka kalena, dowladda Kenya waxay tilmaantay in waaxda socdaalka muddadaasi sanadka ah ay helayaan waxay ugu yeedheen kanshooyin ay uga shaqeeyaan codsiyadii hore. Bayaan kasoo baxay dowladda Canada, gaar ahaan waaxda socdaalka, qaxoontiga iyo dhalashada Canada ee IRCC, ayaa sidoo kale lagu sheegay in lasii wadi doono kabaaraandegista wax loogu yeedhay codsiyadii hore loo qabtay iyo in dib loo dejin loo sameeyo qaxoontiyadii dhowaanahan la geenayay. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in la cusboonaysiinayo barnaamijyo badan oo ay kamid yihiin kuwa dadka sida gaarka ugu dacwoonaya eheladooda oo lagu dabaqayo, baa layidhi, qaba qorshaha heerarka socdaalka ee 2025 ee dowladda Canada ay hiigsanaysa inay soo dhaweyso ilaa iyo 23 qof oo qaxoontiga keliya. Canada ayaa doonaysay inay soo qaadato ku dhawaad 1 milyan oo qof, laakiin warkan ayaa u eg in laiskaga daba yimid oo hadeerta dib looga noqday. War ka soo baxay dowladda Canada ee dhimista soo galootiga ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahan ay dowladaasi waday hoos u dhigista qaxoontiga. Maxamed Dooli oo ah qareen ku sugan dalka Canada ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay u muuqato wuxuu ugu yeedhay waa amarka dowladda kasoo baxay lagu joojinayay qaxoontiga ayaa muddo soo socday. Horey ayaana loo dhimay ardayda dalka soo gelaya iyo qaxoontiyada, tanina waa mid daba socota, balse waa muddo hal sano ah, ayuu aaminsan yahay Dooli. Dhanka kale, qareenka ayaa tilmaamay inay joojintan aysan saameyn ku yeelan doonin dadkii horey ay ugu xaraysnaayeen codsiyada. Joojintu ma khusayso dadka codsiyada ay u xaraysnaayeen, ayuu raaciyey. Qareen Dooli ayaa xusay in dalka Canada ay kusoo dhowdahay doorashooyinka, sidoo kale ay jirto ciriiri dhanka guryaha oo magaalooyinka ka jira, sidoo kalena dhaqaalaha uu isbedel ku yimid, taasina ay qeyb ka qaadanayso in la hakiyo qaxoontiga si ay dowladdu u diyaargarow u samayso, ayuu yidhi. Soomaali badan ayaa haatan ka dhursugaysay arrintan, waxayna u egtahay inay halkan ka dhacday markaasi dibadhac caadi weyn.